Kusoo dhawaada podcastiga MSP qeybtiisa siyaasadda. Maanta waxaanu ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye soo gelidda ciidamada Itoobiya ee maamul goboleedka Galmudug iyo waxyaalaha ay kasoo dooneen iyo waxa ay u socdaan waynu ka hadli doonaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aynu ka hadlayna maanta waxaa weeye imtixaanada dugsiga sare ee Soomaaliya loo fariistay, weliba dhul badan oo ay ka talin jirta Al-Shabaab iyo deegaamada hadda Khaatumo oo dowladnimada samaystay ayagoona imtixaan u fariistay. Imtixaankaas muxuu yahay iyo manhajkaas ay imtixaanka u galeen baynu ka hadli doonaa. Halkan waxaa ila jooga Maxamuud oo ah nin meesha markasta soo fariista.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Sabaa u aragtaa ciidamada Galmudug, deegaanka Galmudug ee Itoobiyaanka soo galay?
Ciidankan horta Etoobiyaankahi waxay kasoo gudbeen, waa ciidan cusub, waxay kasoo gudbeen degmada Feerfeer ee xisaabsan dhulka Soomaalida ee Etoobiya. Ciidankaas markay soo gaareen degmada Matabaan ee xagga shishe ee borderka ka xigtay Hirshabelle isla wadaagaan ayay soo gaareen. Degmada markay soo gaareen, degmada Matabaan inay Hiiraan ka tirsantaan malanaya, laakiin ciidankaas waxay ku socdaan Galmudug. Sababaha ay ugu socdaanna waxay tahay Galmudug madaxweyne Qoorqoor ayaa wuxuu akhriyey xisaab kale, maadaama markuu arkay Lafta Gareen oo doorasho qaban raba, Axmed Madoobe oo isna doorasho qaban raba, asagana wuxuu is yiri doorasho qabo, laakiin waxaa ka hortaagan ciidamo aad u badan oo federaal ah ayaa waxay joogaan deegaanka uu ka taliyo. Marka in order uu doorasho qabto wuxuu u baahan yahay inuu helo ciidamo Etoobiyaan ah oo la qabta doorashadii, maxaa yeelay haddii kale dowladda federaalka ayaa qof kale ku dul dhisaysa. Marka isaga iyo dowladdii federaalka waxaa soo kala galay shaki, nin walbana waxaa dhibtay madaxdan kale oo saddexda marka laga reebo ninka la yiraahdo Guudlaawe oo isaga bile u dhiman yihiin. Waxaa dhibtay sharci daraa meesha ku fadhidin, waxaa la foolxumaatay sanad sanadkii uu Xasan Sheekh ugu daraayay ayaa la foolxumaatay. Marka taasay door bideen.
Ciidamadu marka waa imise kun soo gaaray Itoobiya?
Ciidamadaas waa 4000 inta la qiyaasayo oo ciidamo cusuba. Waxaa kaloo ogsoon tahay in dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamada Etoobiya waxay ka baxayaan December bishan. Inay ka baxaan iska daaya, waaba soo wadaan.
Ciidamo hor leh.
Malaha Xasan bay rabaan inay soo qabtaan.
Marka hadda Etoobiya waxay joogtaa ciidamadeedu Jubbaland, Galmudug waatan hadda soo gasho aad sheegaysid, Meeshii kale Koonfur Galbeedna way joogaan.
Koonfur Galbeedna way joogaan, Baydhabo joogaan, ciidanka ammaanka Baydhabo suga baalki. Waa taa maqlaysay madaxweyne Lafta Gal inuu dhahaya anigu iyagaaba ilaaliyo staff ii ah, xataa ma hadli karo. Waa tuu ka dhahaya xafladii caleemasaarka ee magaalada Garowe Doorashadii Siciid Cabdullaahi Deni.
Ee Dani. Okay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yiri Itoobiyaanku dalka ka baxaan, ciidamadoodiina isku soo gurayaan, odaygii ma waxa hadda ma wuxuu gacan ku hayaa marka way Galmudug kadib doorashada Galmudug hadday dhacdo, Xasan Sheekh maslada waxaa gacan ugu jira gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaa maqasho magaalada Xamar oo keliya, magaalada Xamar iyo Hirshabeelle oo kala tagtay oo Jowhar kala joogto, magaalada Jowhar midaas madaxweyne ka yahay dalka.
Xasan wuxuu aaminsan yahay mar hadduu Xamar joogo oo Xamar haysto in wadankuba Xamar uu yahay.
inuu madaxweyne yahay, Waa sida uu aaminsan.
Markasta Ha isagu suu aaminsan yahay. Hadda haddii la weydiiyo wadanka ammaankiisa, wuxuu ku leeyahay magaalada Xamar waa ammaan. Dan kama lahan gobolada fogfog ee dagaalada ka dhacaya, ciidamada xataa lagu laynayo Ceeldheer iyo weliba deegaanku isagu kasoo jeeda lagu laynayo, xataa ma comment gareeyo. Laakiin wuxuu awood u leeyahay wiil yaroo youtuber ah inuu dhaho dadkaas irsaaqadu halkaa ka gashay. Hadda isaga irsaaqadu qabuuraha ka gashay la soco dhir marka ay YouTube ka gashay, taasuu ku mashquulsan yahay madaxweynuhu. Marka deegaankan Galmudug ee ninka hadda haysta Qorqoor waxa weeye waxyaalo aad u badan buu ka qabtay, ay ugu horeyso argagixisa la dirirku, ay ugu horeyso nabadeyn badan uu ka wado, inkastoo deegaanku uu yahay deegaan 24-ka saac xabaddu intaa dhuunta ka baxayso. Waa ogeyd la bil ka hor 90 qof ka badan baa ku dhimatay dagaal beeleed ka dhacay waqooyiga Galguduud.
Oo weliba hubkii dowladda baa laysku isticmaala labada dhinacba, hal dhinac kaliya maaha. Okay, waxaa jira Maxamuudow, haddii qodobkan Galmudug anagoo daba soconna ciidamada soo galay oo Itoobiyaanka ah, qorshuhuna uu yahay Xasan Sheekh mucaaradadiisa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa jira madaxweynaha Soomaaliya maanta waa hadlay, waxyaalo badan buu ka hadlay.
Waa gartay.
Muxuu ka yiri marka arrinkan soo gelitaanka kulata ma ka hadlay?
Wallahi hortii madaxweynuhu wax aynan garanayn oo aan rabo inaan adiga laftigaaga kugu soo celiyo, su-aal kaa weydiiyo, oo qof suluug iyo akhlaaq leh uusan ku hadli karin, qof madaxa iska daaya. Madaxweynuhu habeen dhaweyto horta madaxweynuhu hadal baa wareeriyey, meel kastou arko isagaa warramaya, xataa ma dhihi karo wareer maanta waa daalanaya laga qabto may fahatay?
Ma maqli jirtay meel kasta ka muuqo
waa lagu muunad beelaa. Marka madaxweynihii waxaa ku dhacday inuu meel walba ka muuqdo.
Qofka biniaadankaana karaamadiisa ka baxda. Madaxweynihii hore oo isaga ka horreeyey caawa hadlaya, hadduu dhaho caawa dhan TV-gaasaa loo fadhin jiray, ma hadluu ahaa kaasi mogto, laakiin halka habeen uu hadlay
Taas wax yar baan kasoo xasuustaa, Maxamuud. Horta afguraaci ugu weynaa oo Soomaali madaxweyne u noqdo wuxuu ahaa madaxweyne Farmaajo. Waa markuu intuu madaxweynaha uu noqday, laakiin marka hore nin hadla wuu ahaa. Waxaan ku xasuustaa habeen uu hadlayay shan caago biyaa cabay.
Habeenka de waxay ahayd habeenka oday
Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha noolaato. Horta ninkaas Xasan Sheekh waa dhaaba hadal haday noqoto, Ilaahay markaan ku cabsano. Laakiin waa hadal yara, hadalkaaga oo yarna micno badan buu yeeshaa. Markuu inta badanna hadda ninkaas hadalka xun aan sheegayno, waxa uu taaban jiray qodobada markaas waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. Xasan Sheekh waxaa moodaa inuu maalin kasta hadlo 24-ka saac, uusana ka hadlin waxa taagan. Weli qabuuraha kama hadlin, musuq maasuqiisa kama hadlin, waxyaalaha lagu eedeynaya dhan kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa YouTuber baa soo caayay, only that's it, nothing else.
Wuxuuba la yaaban yahay Cabdiweliyow, dhaktarow, dhibaatada jirta waxay tahay wuxuuba la yaaban yahay dadka isaga maagaya. Madaxweynuhu isma arko, wuxuu leeyahay waa maxay dadkan wax naga sheegaya siyaasi. Hadda maanta wuxuu u bixiyey dadka, xalay maruu hadlayay wuxuu u bixiyey dadka qiyaamaha nool. Oo maxaa dhacay? Waa dadka isaga dhaliilaya. Bal xaggee lagu arkay madaxweyne mucaarada? Waaba muxaafido, isagaa dowladdii haye, dadkan mucaarada yahay waxa saxdaana muu ka qaata, waxa kalena iska ignore gareeyo. Laakiin waxay kutusaysaa camal la'aan ba'an inay madaxweynaha hayso. Horta madaxweynuhu waa madaxweyne jecel wax walba inuu qabto, xataa mucaaradka inuu dad kale u jawaab ma raba, inuu isagu jawaab raba. Xalay marka wuxuu yiri oo la yaabaan kuu sheegaya, xalay wuxuu yiri Etoobiya hadday annaga na soo marto oo noo soo hoyato, badda waa siinayna, laakiin waxaan u diidanahay inay cid kale siiso. Marka marba hadday siin tahay, maxaa ka qusaya hadduu Muuse bixinayo hadday bahalkii tahay? Maxaa yeelay isagu wuxuu ka dhigay inay siin tahay Etoobiya, inay baddeena horar ku tahay, meeshuu ka saar.
Waa sida hadda aad sheegaysid oo ah masaajidka hadda ka hor markii uu ka hadlay Maxamuudow, wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waxay leedahay cadow Al-Shabaab. Maantana waa isaga yidhi, isagoo ay sheegay meel ka khudbeynayay, Etoobiya waa walaalaheen, baddan xaq bay u leedahayba inay gaarto. Ma garatay? Waxaa u moodaa Xasan Sheekh inuu yahay nin xuqulqalin ama lacag raadinaya, uusan ahayn nin daldoon ama nin difaac ku jira. Abiy Axmed hadaynu aadnayo, ninka badda raba. Abiy Axmed wuxuu garanayaa ninka badda awooda inuu wax diidi karaa waxna siin karaa waa Muuse Biixi.
Si kale markii ninka dhulka xukuma.
Waa Muuse Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud Abiy wuxuu ujeedaa in Xamar lagu ilaaliyo, Amazon Xamar ku ilaaliso. Wuxuu ujeedaa Abiy Axmed inuusan Soomaaliya dhulka 90% aysan dowladdu gacanta ku hayn, wax uu kala hadlayaan jirin. Maanta khudbadihii Xasan Sheekh waxaa ku jira anagu dal la aqoonsan yahay baynu nahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa inaga xun aqoonsigayaga oo ka xun xataa hubkii iyo wixii la keenay iyo hubkii la ogolaaday. Maxaa laga aqoonsan yahay mar haddii aan baddaadii lagaala hadlayn, ayna tahay awood jirta oo muuqata? Marka Muuse Biixi inuu Somaliland ay la heshiiso Etoobiya maysan xaq u lahayn intii Xasan Sheekh Umar lahayd.
Yes, Ethiopia waxay horta Ethiopia horta waa dad
Bolisigeeda markaynu ka nimaano, bolisiga Ethiopia markaan fiirino.
Bolisiga Ethiopia marka laga fiiriyo, Ethiopia waa dad istiraatiijiga, yani si istiraatiijiyeysan u fakaraysa. Waxay fiirinaysaa Somaliland inta ay u jirto Ethiopia. Hadda Jigjiga iyo Hargeysa waxba iskuma jiraan. Marka maadaama ay taa fiirinayso, waxay kaloo fiirinaysaa dhulkan qeybtan ay raadinayso yaa ka taliya. Iyadu hadda hadday dowladda Soomaaliya kala mucaamusho, Xasan Sheekh labadiisa milyan buu qaadanaya, Itoobiyana weligeed bad iyo dekatoona heli mayso. Marka nimankan waa fakareen, waxay u tageen maamulka Somaliland oo maamul qaangaara ah oo 30 sano ka badan jira, 10 sano uu ka weya dowladda Soomaaliya. Dadku mooga dowladda Soomaaliya oo cusub waxay soo bilaabatay 2000kii. Marka maamulka intaa jira ayuu kala hadlay danihiisa. Danaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid a iyaguna inay ictiraafaan, iyaguna ay helaan deked iyo base military. Marka Etoobiya way taqaanaa waxay rabto, Somalilandna waa u egtahay waxa ay raadinayso inay iyada laftigeedu indho fiican ku hayso, laakiin qofka keliya xaqulqalin raadinayay waa Xasan Sheekh. Aniga marka su-aal baa ku weydiinaya, madaxweynuhu xalay wuxuu kaloo sheegay in Kenya markay badda nagu qabsatay ay ahayd wax yaroo iska caadi ah, kadibna loo kala baxay si ilbaxnimoa, oo uu yiri maxkamaddii adduunka waa noo kala xukuntay. Marka juhdigii intaa dowladdii ka horreysa u gashay oo isaga laftigiisa uu maxkamadda geeyey, xalay wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba inaysan Kenya waxba nagu qabsan. Maxay kula tahay ninka noocaasa Soomaaliya hadduu madax ka yahay?
Horta arrinkaas hadda Kenya haddaynu fiirino, Maxmuudow, Kenya badda waynu isku qabsanay, waa tuu kiisku gaaray maxkamadda Hague, waxaana loo xukumay inay leedahay Soomaaliya. Laakiin Kenya kiiskii ma ogolaan oo agree ma samayn. Marka haddaamayso dood bay ka qabtaa oo weliba ma ogolaan, laakiin caalamka ama adduunka ama maxkamadda sare waxa u ogolaatay in Soomaaliya dhulka leedahay.
Waxaana garanaysaa maanta adduunka awood kama jirto dhihi karta adigu hebel waxaana leedahay, hebel adna waxaana leedahay. Waa taas, waa soo dhamaatay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu Kenya ugu laalaabanaya ama safaradan badan uu Kenya u socdo waxaa inta badan ku dahsoon wadahadalkii ii sheeg uu ay Kenya In badan rajeynaysa oo ahaa badda aan maxkamadda inaan la aadin.
Badda.
Waxaa moodaa inuu kiisas hoose wato oo raba inuu baddan Kenya u gacan geliyo. Waana ninka keliya bad dhow oo isaga la siiyey oo adduunka u ogolaaday, raba inuu qola siiyo mid ka fog uusan xukumin, raba inuu dhaho ummadda ii sheeg baddaasaan dhicinaya oo Etoobiyaan ka dhicinaya. Waxaa jira arrin sir ah oo qarsoonayd. Turkiga oo ahaa ninkii badda lagu wareejiyey Soomaaliya, ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, wuxuu soo ogaaday ama sirdoonkiisu ogaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle shirkii ahaa Jabuuti inay ka wada hadleen siinta in Etoobiya badda la siiyo.
Waa garta.
Xasan Sheekhna laga saxiixay inuusan badda ka hadli karin oo Etoobiya la siin doono. Nimankii Turkiga ahaa jambalkii waa fahmeen.
Waa garta.
Waxay dhaheen, "Xasanow, adigii Abiy waa is ogtihiin, laakiin adigii Soomaali isma ogidin.
Waa garta.
Annaga iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo adigana waa is ognahay. Waxaan wax ogeyn waa shacabkaaga."
Dadka beenta loo sheegay ma nihin.
Haa. Marka Etoobiya la hadal, waana waxa ku dhaliya Xasan Sheekh inuu soo istaago oo dhaho Etoobiya xaq bay u leedahay inay badda gaadho.
Waxaa la yaabaa, Cabdiweliyow, oo aad loo qaadan laayahay oo niyo mararka qaarkood ay isleedahay Soomaalidu waaba istaahishaa nin Xasan Sheikh oo kale inuu u taliyo. Soomaalidu waa maamaha xun tahay, waxay dhahaan shaydaan baa hooyadii jiiday. Marka ninka hooyadii jiiday habaryartii maar buu u jiiday. Marka hadda Xasan way ogyihiin, Xasan way ogyihiin in shaydaanba ka cawdi bilaysto. Waa ruuxa isaga iyo ehlu qabuurkii loo kala xisaabinayo, moogta marka.
Shaydaan hooyo male, Maxamuud. Soomaali maama xumada la yaabay wallay. Waxaa maqli Soomaalida been ma sheegto. Been waa sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Waa beenta keliya oo yani maamahda keliya oo been ah, because shaydaanku dee ibliis hooyo male, soo mogi.
Hadda korbaa dhiyo baaqaaniyo korba Soomaalidu waa iska cajiib, moogta. Marka dadka waxaasoo xigmada leh oo xataa shaydaanka ka dul wareegaya inay Xasan garan waayaan, way isleedahay Xasan baa maga caqli badan ba.
Wax badan Xasan waa ka caqli badan yahay ee Soomaalida. De Xasan waa ninka keliya intuu Soomaaliya madaxweyne ka noqday dowladnimadii oo dhan ii sheeg ka dhigtay qof asaga u shaqeeya kana hoos shaqaaleysiiyey qof in adeerkiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa hoos ka hoos shaqeeya nin asaga Xasan Sheekh Khabaan oo ah oo meesha u fadhiya, director ama agency ah. Wasiirku waa magacyaal. Kan arrimaha dibadda oo fiqi ah waa magacyaal. Ra-iisul wasaaruhu waa magacyaal.
Waa marxuum.
Dowladda oo dhan waa wada magacyaal. Asaga oo madaxweynaha, isagaana uu qashin xaaq ah, ninka qashinka xaaqa asagaa ka ah dowladda. Isagaana u madaxweynaha waa ninka waxaa samaystay. Marka waa caqli badan yahay.
Waxaan ku dari lahaa madaxweynuhu isagoo amoodid kuwa horta uu shaqada u dhiibto caqliga xun, anagu kama mid yihiin. Annagu hadduu isagu shaydaan ka yaabiye, isagaan ka yaabinayna. Xalayta waa maqlaysa inuu dadka miidiyaha joogo oo isaga dhaliilaya uu meeg u qaato oo caynayay. Annaga horta caydiisu waxba naga dhimi mayso, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed baan waxaan rabnaa inaan u sheegno in Xasan Sheikh uu yahay nin mar walba raadin. Horta Xasan Sheikh waa NGOiste, waana foreign agent caadi ah waaye. Haddii maanta lagu yiraahdo dhowr milyan baa lagu siinaya, waxaa suuragala inuu Soomaaliya oo dhan ka danaysanayo. Waa ninka caqligiisa tusaale usoo bixiyey oo yiri Ruwanda iyo Burundi, Tanzania dekadaha way la wadaagaan, xataa ma dhihin yani business baa ka dhexey, way la wadaagaan buu yiri. Wuxuu yiri taasoo kale hadday dhacdo, ama sida Uganda ay wax uga soo degsato dekada Mombasa ee Kenya, ama Etoobiya laftigeedu ay Kenya iyo Jabuuti wax uga soo degsato, annaga oo Soomaaliya haddii saana loo soo maro oo ay xeebtayada soo gaarto, dhib uma aragno. Waxaan la yaabay ninku miyuu ilaaway 700 oo sano inaanu Etoobiya isdagaalaynin? Weliba dagaal keliya kaayaguma hayn, xarbi buu ahaa lagu daray, yacni aan waxba laysku reebin. Iyaguna way ku guuleysan waayeen inay xeebta tagaan, badda ay istaagaan.
Inana buuraha waa gaari weyn.
Anaguna buuraha waa gaari weyn. Marka arrinkii saas ahaa, ninkaas inuu caruur la hadlaayo in kala garan maaye, wuxuu ku leeyahay beleba ma jirtee, beledu waxa waaye waa Abiy Axmed xooba ay ka khaldantay. Waxaana kuu sheegaya oo aan bointigaas dhihi karaa, Xasan Sheikh oo Etoobiya la heshiiyey waa ogaan doonteen. Xasan nin dheriga karkiisa u dulqaadan kara ma aha.
Horta Maxamuud, waa runtaa, laakiin Xasan Sheekh Etoobiya heshiis waaba la ahaaba. Waxa Xasan Sheekh waxa uu wado shacabka un Soomaalida u sheegaa waa tan Turkiga haddayaan ku sirdoonka Turkiga inuga Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti inay heshiis yihiin, badan heshiis lagu yahay.
Laakiin public waxa jooga publica Soomaaliya inay tahay in Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalsan beenta oo dadka la wareerinayo. Waa tii hadda aynu hore uga hadalnay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi karaa waa nin doqon ah oo nasiib badan. Waa ninka keliya oo hadda khudbadiisi waxaa ku jira, Maxamuudow, wuxuu yiri waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ka xun in Soomaaliya hubka loo fasaxay. Hubka waa garanaysaa. Wuxuu leeyahay oo kale hubka waxaana laku fasaxay waana la aaminay, adduunkaana aaminay. Xasan Sheekhow, dadkaaga hadduu ku aamin waayo, adduunka aaminaada kaa rabaa waa maxay? So, kuwa ku ag fadhiyaan ku aaminsanayn. Meesha waxaa fadhiyay Fardhiye, wasiiradii meesha, shacabkaas oo dhan Xasan Sheekh qof aaminsan kuma jiro. Wuxuu leeyahay adduunkaa aaminay.
Isagii baa is aamini la.
Asagii baa naftiisa aamini lahaa, oo hadduu wax aaminay dadka shaqada la leh wuu ku aamini lahaa.
Waxaa igu maqaala, ma hubo, laakiin warka suuqa waxaa ka mid ah madaxweynaha qofka ugu dambeeya oo cunada kala dhamiyay waa wiilkiisa. Ninka u quuray inuu wiilkiisu haddii lacalla sun loogu soo daro uu wiilkiisu u go'o baa wuxuu ku leeyahay lay aamino.
Nin waa maqlay arrinka, waxa la yidhi madaxweynuhu waa waxa la yidhi waa faashada Xasan Sheekh. Fuuxisa u tagay, fuuxisa u sheegtay la yidhi inuu istaafkiisa mid ka mid ah uu dili doono. Waxaana qofku markuu khuraafaadka raadiyo, mataqaanaa, waxa shaydaanku hal run intuu maqlo muxuu ku daraa 99 been ah. Waxaan aaminsanahay waxaasba inay been tahay.
Waxa kale oo meesha ku taalla waxa weeye oo mar walba isaga iyo xertiisu UPD ay kusoo celceliyaan cunaqabatayntii hubka baana laka qaaday. Hadda waxaana loo ogolaaday hubka yaryarkaa. Hubka yaryarkaa waa kaas laysku laynayo galbeedka Galguduud oo dadkii xabadda isla dhacayaan.
Sniper.
Ha, Xasan markuu yimaado ayaa xabadba Soomaaliya ka bilaabataa. 5-tii sano oo ka horreysay dee qarax inuu dhaco mooye Soomaaliya xabad ka jirta ma jirto. Xabad qabiilba waxay soo laabataa Xasan. Maxaa yeelay Xasan wuxuu hubeeyaa qabaa'ilka, qabaa'ilku hubeeya. Maxaa la oran jiray, macawisle iyo waxaas goormaa noogu horreysay? Inkastoo macawisleydu markii hore ay ku bilaabatay yeedadiilo fiican oo dad masaakiina oo Al-Shabaab ay aad u dhibeen. Waxaan u xusayaa taas waxa weeye dadkaas markii hore dad dhib badan kala kulmay nimankaas ahayn, kadibna intay adkaysan waayeen qoray qaatay.
Dagaalamay oo iska celiyay.
Laakiin tiibuu kula daartay.
Horta waxaynu ka baxaynaa barnaamijkaas, Maxamuud, laakiin su-aal baan rabnaa inaan ugu dambeysiiyo. Waa qodobkii koowaad baynu fadhina, moogta. Su-aasha Soomaaliya, imise Soomaaliya cadow nooceeya leedahay? Isla imise cadow ay Soomaaliya leedahay? Waa su-aal ka baxsan ee barnaamijka.
Soomaaliya waxay leedahay 1 milyan iyo hal cadow. Horta halkaa milyan oo cadow meel inoo dhig, hal cadowna waa Xasan Sheekh. Sababta oo Xasan wuxuu cadow ku yahay hantida ummadda Soomaaliyeed, waana xaabqaad. Xaabqaad ma maqashay? Qof aan waxba reebin, wax u reebay ma jiro. Meel hadday waa ninka hadda ka horna waa sheegay, waa ninka meel safaarada oo Tanzania ku taalay ay dowladdii Tanzania ay tiri meeshaan annagaa inii dayactirayna, safaaraddiinii ka dhigtay, yiri uma baahniye, waa in lay xaraashaa. Dhulalkii hantida guud oo ku yaala Xamar oo dhan qaar baa la xaraashaya. Haddana waxa lagu leeyahay qabuurihii ayaa laga maarmi laayahay. Haddii hantidii dowladdana waxaa loo xaraashayaa, hantidan dowladda waa ka maarantaa. Dhul masaakiin dad ahlu qabuur ah oo dhintay ay ku jiraanna waxaa leeyahay meydkiina intaa la baxdiin oo meydka laftigiisa waxaa loo bixinaya waxa kow ka ah lacag baa ku jirta. Marka Soomaaliya 1 milyan oo cadow bay leedahay. Halna waa Xasan, milyanka kalena waa wax kale. Waxyaalaha kaloo cadow ka mid ahna waxaa ka mid ah Soomaalida oo aaminsan in dowladnimadu ay tahay is-aamin. Dowladnimadu is-aamin maahan, dowladnimadu waa isla xisaabtan, waa accountability. Laysma aamino adduunka.
Horta waa runtaa, Maxamuudow, taas waxaas dhan waa kugu dhacsan, laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay laba cadow leedahay.
Waa gartay.
Cadowga koowaad waa nimanka wejiga xiran ee Al-Shabaab.
Labo.
Waa cadowga koowaad oo Soomaaliya leedahay, waana mid raba inuu dhulka dhan ka dhameeyo dadka, uu ka dhigo mid dhintay iyo mid jiisa. Cadowga labaad oo Soomaalida leedahay waa dadka la dhaho nationalist, maqsha nationalist.
Nationalist, ah.
Dadka Ha, dadka dhaa maaragtay Soomaaliya dowladdii waxaa dumiyey reer hebel, dowladdii sidaanaa ku dhacday, dowladdii yaa dumiyey, maxaa inagu dhacay, mid aynu noqono, waa in dadka hal meel la iskugu keeno, waa in dadka dhan Xamar laga maamulo, yani dadka qiirooda dadkaas iyo Al-Shabaab xataa waa iska mabda'dhow yihiin.
qolaha qowmiyaddu madax martay.
Waxay ka mabda'dhow yihiin waxa waaye
waa tashkiilin iyo jihayn.
Jihayn iyo is-oohin. Qofku Soomaaliya haddaa isku ooyeysa moogta ku raacaysa moogta. Rag badan oo Soomaaliya isku oohiyo raacay baa jira. Waana niman inta badan ma maqli jiray Dajaal Cawar wuxuu wataa caruurta iyo naagaha ugu badan.
Ha, inta caqliga yar, ha.
Inta caqliga yar. Dajaal iyo Al-Shabaab waxay ka sameeyihiin, waxay wadaanba waa ciyaal iyo dumar iyo caruur bay wataan. Nimankaas ee nationalistiguna waa sidaasoo kale, Maxamuudow, caruur iyo dumar iyo odayaal baa u badan, dad aan inta badan ahayn dadka bulshada inta caqliga leh. Marka usoo laabto, nationalist muxuu yahay?
Nationalistigu waxa waaye rag badan hadda miidiyaha ku jira uu ka mid yahay wariye hore Somaliland.
Cabdirasaaq Tera ya.
Tera. War baa kasoo yara maalin laweed, wuxuu yidhi Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya waxa badiyey, waxa burburiyey la dhaho reer la dhaho Isaaq, oo siduu afkiisa ka yidhi, iyo waxaa burburiyey dadka reer Puntland ay Majeerteen baa dowladda burburiyey. Dowladda uu leeyahay waxaa burburiyey Isaaq iyo Majeerteen. Abgaal buu kusoo dara markii dambe, umalaynaya Abgaal inay wax dhan wax kula hayeen. Laakiin waxa weeye Terow, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dowladda la burburiyey yaa doortay? Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre yaa u doortay? Su-aal meesha taalla.
Waa garta.
Yeyihiin baarlamaanka doortay? Dalka muxuu ku haystay? Muxuu ku joogay? Ma nin isdoortay oo asagu iscaanashubay oo la yidhi niyo meesha adigu maliiday ka kac oo waxaday baa waxaa leedahay ninkii ka qabtay baa burburinayay oo yacni han Soomaaliya burburiyey? Su-aal aan weydiinaya, Soomaaliya ma waxaa burburiyey, Maxamuudow, ninka dal dastuur leh oo isdoorta oo shacab ah oo weliba dad cusub ah, curdan ah, dowladnimada baranaya, yiri wixiina waxba kama jiraan, maanta laga bilaabo dalkan digreetan ku maamulaya oo anaa idin madaxweyne. Digreetadu Ha, digreetadu
Wareegto. Waa waa nin maskaxdii.
Waa waxyi, waa nin aan nebi ahayn oo yiri waxyi baan ku maamulaya dalka.
Waa garta, haye.
Ninka sidaa yiri miyaa dal burburiyey, mise waxaa dalka burburiyey ninka sheegtay in loo waxyaado digreetara inuu waddan ku maamulo oo qabsaday ummad waxeedii oo yiri dastuur malidi, anaa idin madaxweyne ah, ninka ka qabtay oo banaanka u saaray, kee baa dalka burburiyey?
Waxaa dalka burburiyey ninka dowladdan oo jirtay oo laysdoorto, baarlamaan lahayd, dastuur lahayd, intuu subax laalay yiri waxaa loo 21-kii Oktoobar waddanka dhanba waxaa lagu maamulaya maalintii kacaanka. Maalintaasay dhintay. Dad badan oo Soomaaliya waxyaalaha lagu khalda waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin waagaas waxaa jiray 60-kii waxaa socotay. Bal qofka Soomaaliga ahi noolo adduunka ka xaqiirsan oo ka waxtar xun, waxtar way leeyihiin ereyga aan ka saar, laakiin ka xaqiirsan oo ka aqoon daran oo ka sharci daran oo ka yacni mataqaanaa ii sheeg xaqiiqo xun ma jiro. Waxay ku leeyihiin xiliyadaa waxaa socotay duufaan dictatorship oo inqilaabaa socotay. Annagu marka waxaan nahay inqilaabka keliya oo aan dhiig ku daadan. Dadkani marka aad leedahay nationalismka waxa wataa caruurta iyo inta maskaxda yar iyo inta maxaa loo oran jiray, nationalismku laba u qaybsamaa, laakiin hadda nationalism baan ku wadaya. Patriotismka ka fiican.
May nationalismka ay Soomaalidu taqaano midna waa mid aysan aqoon. Laakiin kay taqaanaan ka hadlayna, Maxamuud.
Waaye, waa gartay, waa kula gartay. Marka niman maskax yar kowdhe iska qiiroonaya, dumarka iyo caruurta dembi ma lahano, wixii gurigooda ugu soo galay bay run u qaateen. Laakiin nimankan dhan oo ka waran ku shaqaynaya nin kale maankii firi, marka haddaa weydiisid waxay ku leeyihiin duufaan waxaa socotay, inqilaab baa socotay, waxaa anagu ku faraxsannahay inaan kaayaga dhiig ku daadan. Ma isweydiinayaan wadankii dhan oo sharciga lahaa oo madax hore joogtay oo wax walba joogay Oo madaxdii oo dhan inta la xirxiray kadibna la samaystay maxkamadda badbaadada wax la yidhahdo.
Oo la isdoortay.
Ma maqasho maxkamadda badbaadada? Cirkaa lagu qaadaya, 20 sana lagu ilaawaya haddii la doono, 20 jir oo waagay soo baxday wax rag baa ku indhabeelay inta meeshaa lagu riday, waxay sameeyeenna ma jirto. Marka nin baa ninkaa wadanka inqilaabay. By the way, mid waa ku daraya, waxtar wuu lahaa Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankiisii, waxtar badan way lahaayeen, laakiin waxtarkooda waxaa baabi'inaya dee waxaad xoogtay see lagaaga soo dhicinaya in lagaa xooga mooye. Adaa soo dhacay.
Caqliga Soomaali waxaa ku jira, Maxamuud, Caqli waxaa jira Soomaalida ah, nin tuuga oo xaday baa wuxuu leeyahay waa wixii waa inay sabaad laga soo qaado.
Waa gabraarad.
Dowladdii Soomaaliya marka la fiiriyo 1960 Soomaaliya horta 1991 ma dumin. Soomaaliya waxay duntay 1969 bay duntay.
Waa gartay.
Soomaaliya waxaa dumiyey ninka intuu subax soo kacay dalkii yidhi anaa meeshaan digreeta iyo anaa madaxweyneyni ah, 21 sanana dul fadhiyey. Ninkaasaa Soomaaliya dumiyey. Inta badan hadda waxaanu ku keennay arrinka Teera, wuxuu dusha ka saaraya dadka Somaliland ama SNM ama SSDF inay dumisay Soomaaliya. Ma dumin. SNM iyo SSDF waa dadkii Soomaalida ka saaray in ay qof macbud u noqdaan oo qof caabudaan. Dictatornimaduna waxay keentaa hadda Soomaaliya waxyaala badan lagu marsiiyo markii dhaxalka, diintii oo lagu booday dalka Soomaaliya. Meesha hadda Cabdi baa la isdhaha, soo maha? Waxaa la yidhi Cabdi maadaama uu Carabi yahay, diina ka muuqato, dadka bidaha loo bixiyo. Bal magaca bide ka fool xun isheeg, Maxamuud.
Waxay dhaheen hadda goor mid baa la yidhi aftirsa moogta, markaasuu yidhi bide adoon iyo balaayu daldalay moogta. Odaygii dhalaa wuxuu yidhi maadhow goor baa saa u alatay.
Ha, waxaas oo dhan waxaa keena, mataqaanaa, maha inay wax fiican tahay. Waxaa keena in la dhaho magaca Cabdiha laga tago, Ii sheeg Suuratu Nisaa aynu fiirfiirino oo aynu si saxan u eegno, waxbaa ka qaldan. Dalkan wax wiil caraba idinku shubay, waa laydinka shubayaa. Waxaasoo foolxumaa waxa keenay waxaa waay ninaan la dooran oo isdoortay. Ninkii sidaa sameeyey, dadkii dadka ceyriyey oo dadka ka qabtay in la dhaho isheeg walaa dal bay naga burburiyeen. Nimankaas wax kaloo caan ku ahayn baa jira. Koonfurta Soomaaliya horta aad baa lagu dagaa. Horta koonfurta Soomaaliya labaa ka adag arrinkaas, nationalismka iyo al-shabaabnimada kama shaqeysa Puntland iyo Somaliland, kama shaqeyso.
Waxa kala duwan anaa kuu sheegay.
Inkaas waxba wax yar ku sheegay, kama shaqeyso, Maxamuud. Puntland iyo Somaliland kama shaqeyso. Nationalist ba ahay, Garowe iyo Gaalkacyo kama shaqeyso. Iyo waa is oohinaya, walaalow u kaadi wala dhahay. Argagixisnimaduna kama shaqeyso. Somaliland waa sidaas oo kale. Laakiin hal meel bay ka shaqeysaa, waa koonfurta Soomaaliya. Oo waxaad ka garanaysaa raggii in koonfurta Soomaaliya u magac dheeraa, Salaad Gabayre, rag badan markii la tooganayay magaaladoodii, dee dhulkoodii markii lagu tooganayay, waxaa la yidhi waxaa jiray shirib khatar ah.
Minaan la toogin.
Minaan la toogan toosime.
Toosima.
Ha dhegeysaday. Laakiin ragga sidaa lahaa minaan la toogan toosime waa Cabdi Xirsi oo kale ama waa Teera oo kale. Waa ragga sida hadda maanta miidiyaha fadhiya oo qiiroonaya oo kale, rag la mid ah oo nacamleyaal u ahaa dowladdaas bay ahaayeen, Maxamuud, oo koonfurta Soomaaliya joogay. Ma ahayn dhammaantood, laakiin dadkaas meesha ay inoo wadaan ama nationalisigu meesha u socdo waa meesha Al-Shabaab u socoto ah. Dalkan hal qof baa haysanaya, halkaa qof baa amarkiisa iyo waxa uu keenay iyo caqligiisa iyo digreetadiisa oo ah sidii waxyi qof loo waxyado oo kale baa ummadda lagu maamulaya. Waa sidaas oo kale.
Wax yar baan ku weydiinaya. Hadda ka hor ninka la yidhaha Cabdi Xirsi taluu bixiyey, taladii uu bixiyey ma xasuusataa?
Horta dowladda Farmaajo aan wagar waa taageertanaa, laakiin markii dambe aad baa uga soo horjeeday. Kadib isa sharaxidii Dani oo caddaatay, anugu Dani waa taageersanaa doorashada Soomaaliya, been kuu sheegi maayo. Waa dhigi kartaa meelo kale u taageersaneed. Laakiin waa la rabay Dani inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo uu soo arko qofku meesha u waasho, waxa fiican uu soo arko moogta. Cabdi Xirsi Twitter spaceka waxaan ka arkaa isagoo leh Farmaajo talaan siiye, talada waa sheegi maayo, laakiin talada marka anuu isku gegeeyey waxaa sirkaasi tala nooceeyo Farmaajo siin karaa. Laakiin talada waa taladii Farmaajo kursiga dhaafisa oo ahayd 2 sano adoo xilkaaga dhamaaday, 2 sano ku darso. Taladaas inayd ma malaynaya.
Anu horta taladaas inay tala Cabdi Xirsi ka soo baxda waa ku gartay sida fudud oo loo qaatay iyo sida fudud oo looga tegey. Cabdi Xirsi hal maalin baa tala la weydiiyo, waa tii nabadii nool ku kala yaacday. Dhalinyarada tii YouTube-ka joogta waxay dhahayeen, war doorashada doorasho aad u qurux badan bay ahayd xagga bariga marka laga fiiriyo. Waxay dhahay caawa islaantii dhiman jirta oo wasiirka ahayd iyo Cabdi Xirsi baa doontii ku haray, bay dhaheen.
Kulli waa laga tegey.
Horta Cabdi Xirsi inuu la taliyo baaba'ay si kale markii loo dhigo, laanna nimankan nationalismka ahi waxay caan ku yihiin, mataqaanaa, fiiri, waxbaa kala hadlaysaa, reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay. Hadda fiiri Teer oo kale, wuxuu yidhi beeshaas reer Sheekh Isxaaq la yidhaah Oo sharafta iyo karaamada leh, iyo reerkaas kaloo la yidhaha Majeerteeniya, waa reer soo maha.
iyo Majeerteeniya.
Reer waxaa laga helaa nin shiikha, mid kacaamiistaa, mid altaxaada, mid al-Shabaaba, reer wax walbaa laga helaa, mid wadaniya, mid khayr qaba, mid geedaha iyo dhirtuba u duceyso, weli Allah baa laga helaa. Sidee ku dhihi kartaa marka inaa emotional tahay? Laba reerood ayaa diyaar waxay u yihiin inay wadanka dumiyaan. Labada reerood baa yani Etoobiya soo ijaaratay, waa jabhadii SNM, SSDF. Anigu waxaan u aqaanaa freedom fighters, maxaa yeelay wadanka nin baa xoog ku qabsaday. Ninka hadduu xoog, weli ma aragtay nin dictator oo wadan xoog ku qabsaday oo ka tegey? Maba jiraba.
May, Soomaalidu waxay rabtay wuxuu ku leeyihiin ninkan waa dhiman doonaaye, markuu dhinto baanu dowlad samaysanaynaa. Taariikhdan meelay ka dhacda ma jirto.
Mid la yidhaahdo Horfadhi Media, waxyaalaha qosolka kuu sheegaya oo nimanka wadaniyiinta ay qosol ku leeyihiin. Nin la yidhaahdo Horfadhi Media, magaciisa ma garanayo, TV-gaasuu leeyahay, ayaa hadda kahor wuxuu dhahay haddaynu Maxamed Siyaad Bare, Ilahay naxariistii janna ha siiya, aynu ayaan iska sii dayn lahayn oo ayaan ugu dari lahayn, odagu 100 ma gaarayne, waa iska dhiman lahaa, dhowr iyo sagaashankii waa dhiman lahaa. Marka wuxuu yidhi markaa kadib aynu tashan lahayn. Bal qofka taa ku talinaya wuxuu ku leeyahay ummad baa wacyi gelinaya. Haddii ka waran Maxamed Siyaad, khayr Allaha siiye, saaxiibadii Cali Samatar iyo ama ninka la yiraahdo Cali Samatar ama ninka la yiraahdo Maxamed Siyaad Barre, wiilkiisi maxaa magaciisi, magac buu lahaa wiilkiisi?
Maslax.
Maslax Siyaad Barre uu sidii Qadaafi yiraahdo ama Bashaar Al Asad uu dhaho Maslax baa ina xukumay, haddana 70 sano oo kale sii dulqaato ku leeyahay. Qofka noocaasa baa wuxuu ku leeyahay ummaddan wacyi gelinaya oo waaninaya oo bahal gelinaya. Hal masalaa ku daray, Abuuka Cali, labadan jabhadood oo SNM liya SSDF waa bashar oo way khaldamaan.
Fiiriya, layskuma diidana in Etoobiya inay aadaan inay khalad ahayd, laakiin way sifeeyaan oo waxay dhahaan Kenya way ka baqaysay maxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowlad aad u xoog badan bay. Jabuutina markaasay xorowday. Meesha keliya oo ay kasoo jabhadeen kareen waa dhulka Soomaalida ee Etoobiya haysta. Inay wadaniyiin ahaayeenna waxaa ku tusaysa markay Balanballe iyo qabsadeen iyo Goldogob iyo dhulka ay qabsatay jabhaddii SSDF. Fiiriya, waxaa loo xiray ninkii waagaa hogaamiyaha ka ah, mar dambena madaxweyne ka noqday, Ilaahay ha u naxariistee, General Cornel Cabdullahi Yuusuf, may fahanta, ayaa loo xiray oo 6 sano wuxuu u xirnaa inuu yiri Balanbal iyo bahashi baran baro Etoobiya markuu dhahay ninkii maxaa loo oran jiray Itoobiyaanka ahayd oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayuu isna ka daba hadlay oo wuxuu yiri way Soomaaliya ka mid yihiin, anagu Soomaaliya dhulkayagii waaye, Maxamed Siyaad Baraan la dagaalamayna. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan wadaniyiinta sidee ummadda looga qaban karaa oo wadaniga shaydaanka wado xataa ay bahashu madax martay?
Horta dadka wadaniyiinta waa emotional bay u badan yihiin, Maxamudow. Ayaga iyo Al-Shabaab waa isku mid. Waxaa laga yaabaa ninka qaranka, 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 qaranka dhaho inuu marka dambe isku kala qarxiyo ama uu adigu qarxiyo, waa laga yaabaa.
Waa qaran iyo qarax iswataa leedahay.
Ha, asaga Al-Shabaab waa isku mid because qofku fiirday, qofku dad aan dooran ama dad aan ku kalsoonayn ama meel wixii lagu heshiiyey haddii aanan wadin, dee walaalow, waxaa tahay, ii sheeg, cadow baa tahay. Soomaaliya kuma heshiin in Xamar laga maamulo. Soomaaliya kuma heshiin in hal qolo qabsato xisbi ah, inta kalena dadka tuuga la dhaho. Xilligii hadda dowladdii hore 1969 waxay caan ku ahayd dalka dadka kasoo jeeda dhulkaas iyo bariga fog in la dhaho tuugay ahaayeen. Waa dalkii dowladnimada Soomaaliya u dhisay, Soomaali qof iyo cod u sameeyey. In taariikhdoodii la baabi'iyo, in la dhaho Keenadiid iyo boqorkii lama dagaalamin gumaysiga, wax jira ma ahayn, waxay ahaayeen niman Talyaaniga iyo Ingiriiska la shaqaystay. Ilaa hadda Soomaalida aaminsanta ayna la hubo in ayagu la dagaalameen Talyaaniga iyo Ingiriis. Waxaas oo dhan waxaa u keenayey ninka kursiga kaa qaadan kara ciriiri ama weji fool xumee oo kursigaaga sii hayso. Value badan kuma jiro, dal jacayl kuma jiro, mustaqbal kuma jiro, waxba kuma jiraan. Marka ninka wiilka Al-Shabaabka oo wejiga xiran iyo wiilka nationalistiga oo kule qaranka, qaranka Soomaaliya ha noolaato, waa isku mabda. Waxay isku mabda ka yihiin, waxay rabaan inay labadooda kugu xukumaan, waxaana raalli ka ahayn.
Waxa kaliya oo isku kala duwan yihiin, Maxamed Siyaad Barena waa la yaqaano, banaankuu joogay, Godano ninka la yidhahdana lama aqoon, laakiin labaduba waxay ka sinaayeen oo ay ka mid ka ahaayeen inay ummadda xog maamulaan, ummad aan dooran. Adduunkana fiiri, khayr kasta ahow, fiiri, diinteennu waa cajiib. Waxay tidhaahdaa diinteennu, fiiriya, haddii iimaanka aan raalli laga ahayn dadka ma tujin karo.
Waa iimaanka salaada.
Waa iimaanka salaada. Bal ka waran ninka raba inuu ummad dhan oo la yiri wa amruhum shuuraa baynahum, yacni la yiri shuuro iyo talaa ina ka dhaxaysa oo talada wadaag, tala wadaag noqda, tala maal noqda, dad wax ka dhexeeya noqda, aad tirahdid aniga unbaa u talinaya, waxa weeye waa khalad, lagamana faa'iidin oo Soomaali meeshay ku dambaysa waa aragtay. Waxaan ku weydiinayaa, maxay kula tahay qodobka afraad oo ah Khaatumo mustaqbalkeedu muxuu yahay? Muxuu yahay sideed Khaatumo mustaqbalkeedu?
Horta Khaatumo waxaa loo doortay, horta waxay doorteen ummadda Ilaahay markay madaxweyne dooranaysay, dadku madaxweyne samaystaan.
Waa garta.
Iyagu waxay samaysteen hogaamiye. Soomaaliyana hogaamiyaha ka jira waa hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab iyo Daacish bay Soomaalilada hogaamiye u taqaanaa.
Waa garta.
Koonfurta Soomaaliya iyo Xamarna waxay la rabtaa inay mustaqbalka madaxweynayaasha Soomaaliya maamul goboleed ee hogaamiye dhahdo.
Waa garta.
Oo waxay diidan yihiin magacaas madaxweyne u diidan yihiin. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh keliya madaxweynenimada lagu soo koobo. Laakiin nimankan waaba kasii hordhaceen, maqli jira hebel waa degdegay. Hogaamiye sii samaysteen.
Xasan bayba Kasoo hordhaceenba.
Aad iyo aad. Xasanna waa ku raacay. Xalay markuu Xasan Sheekh hadlayay waa tugi lahaa hogaamiye Firdhiye. Ma dhihi karo hogaamiye Qoorqoor ama dan, waa loo yaabaa. Horta reer Khaatimo waa dad Soomaaliya u dagaalamay, waa niman Daraawiishtii kasoo jeeda. Dhul badan oo taariikh ah ama taariikh Soomaali leedahay bay degan yihiin. Wax badanna waa qabsadeen, waana dad Soomaalinimada aada u jecel, qarannimadana aada u buunbuuniya. Waxaan hore uga hadlayna nationalistiganu aad buu ugu badan yahay.
Waa garta.
Nationalist haddaan maqasho waa emotional. Waxay doorteen horta hogaamiye. Haddaan kugu soo hogaamiyaha magaciisa waa Firdhiye, waa garanaysaa. Firdhiye horta siyaasi hore maaha.
Waa garta.
Nin wuxuu ahaa xoogaa SSC dii hore aas-aaska wax ka ah oo ii sheeg dadka ah, ii sheeg dee qoryaha maaragtay marka la hadlayo hoos orda.
Haye, dadka aadka yani xagga hoose siyaasadda uga jira.
Aad iyo aad siyaasi.
Juniorka siyaasadda.
Junior xataa maaha, wuu kasii hooseeyey.
Laakiin madaxweyntiyo joogto
Inaad Firdhiye dooratid, ha, waxay keenaysaa deg deg badan oo nimanka ay degdegeen, weliba ay 2 sano miyay uga dhigeen Garan maayo. 2 sano inaad siiyaan aniga maya la fiicneen, hal sano at least inay dhahaan bay ahayd, kadibna ay doorasho galaan. Firdhiye waa aragtay hadda Xasan Sheekh waa isagii u tegey shirkii maamul goboleedyada oo Xasan Sheekh iskugu yeeray.
Waa garta.
Waa tii loo diiday oo la isticmaalay.
Waa garta.
Waxa uu yeeray, sida la sheegay, wasiirka arrimaha gudaha oo ah ninkan
Fiqi.
Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda hadda, laakiin wasiirka arrimaha gudaha cusub oo hadda Puntland kasoo jeeda iyo rag badan, ha, Cali Xoosh iyo rag badan baa u yeeray.
Cali Xoosh.
Waxaa la yidhi madaxweynaha la kulmaysaa, maamul goboleedyadan waa ku jirtaa, imow. Waa tii albaabka laga xirtay. Dhowr beri kadib miidiyaha qayla ka yeertay. Waa tii adkeysan weyda dowladda Soomaaliya. Waa tii layidhi bal noo imo, sawir baan kula gelinay.
Haye. Mise warbixin baa laga dhegeysanayay?
Warbixinta Madaala kaa dhegeysanaya waa maxay? Madaala magaaladiisii waa wasakhi biyo ordayaan bila amni ah. Warbixinta aad Madaala siinaysa waa maxay?
Maya, Madaxweynuhu warbixin siinaya maadaama madaxweynihii
Sida la sheegay, waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo qoray in uu warbixin laga dhegeysanayay, laakiin markaa Wax talaa kuma lahayn meesha wixii looga hadlayay.
Wax talaa ma lahayn miya isagu?
Waxaana u keenay halkaas waxa waa go'aan qaadasho la'aan iyo
Ma la isdhihi karaa niman baa hoday oo nimankan dee federaalka jooga ayaa ninkan odagahay dhahay Shirka waa ku jirtaa, kadibna wuxuu ka wareelay inaysan madaxdaba la aysan hadlinba?
Nina ma hodin.
Ma la isdhihi karaa?
Maya, horta cidna ma hodin, Maxamudow. Ninkan waa nin junior ah, nin iska maskiina ah. Horta waa nin hadli kara, hadalka aad ugu fiican, gabayada iyo waxaas ku fiican.
Waa aftahan baaliqa.
Ha, waa baaliq, laakiin de baaliqnimada iyo siyaasadda labay kala yihiin. Nin afguraaca baa ku iibsan karaa markay siyaasadda timaado. Baash waa khiyaamo. Maaha nin u diyaarsan meesha uu raadinayo ama meesha uu joogo, umana qalmaan inuu aaminsan inuu Khaatumo madaxweyne ka noqdo. Khaatumo waxay u baahan tahay inay madaxweyne cusub samaystaan. Dadka degan Sool iyo Sanaag siyaasiyiin badan bay leeyihiin. Cali Ciise Cabdi waa ka mid ah, rag badan oo magacooda lasoo koobi karin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq baa ka mid ah, gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland.
Cabdirasaaq.
Rag badan bay leeyihiin. Koodii ugu liitay bay madaxweyne ka dhigteen, ayagoo isku raaligelinaya, raaligelin, ma garatay?
Ma isleedahay dee xaaladda gudaha buu ku fiican yahay, sida tolka loo nabdeeyo iyo ninku halkaasuu ku fiican yahay, ma isleedahay? Oo hadda dee yacni ilay shaqada guduhu waa adag tahay, ma ogtahay, niman dagaal ka soo baxay oo nin weliba technica iska haysto oo nin weliba dee yacni uu maxaa la oran jiray madaxa hadduu rabo ku soconayo, hawshaas siduu u nidaamiyo, ma isleedahay halkaa credit buu ku leeyahay?
Horta Xasan Sheekh wuxuu caan ku yahay waa aragtay diyaaradna 24-ka saac saarnaado. Firdhiyana horta markaad aragtay sidii loogu doortaba Khaatumo, mar kastoo Xamar la rabo in lasku sawiro waa looga yeeraa. Odagu Xamarna waa aragtay, waa meel darbiya ku xiran yihiin, moogtahay, iyo waxa yaal shubba meel kasta yaal. Basna koley ma raaci kara, gaariga Amazon inuu ku dhex jiro malaynaya.
Armaya afka alla ku qabay, waxa tirahda ninku diyaarad buu Xamar Weyney u kala raacaa iyo baashi.
War Xamar.
Mise Xamar hal airport bay leedahay ya?
Xamar hal airport bay leedahay, airportkaasi macala khabriga ka doontaan, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Halkaas airportna ma qaado inaad macano kowdhe. Laakiin midda jirta waxay tahay, Maxamuudow, in Firdhiye arrimaha gudaha hadda Khaatumo dhib badan kama soo yeerin, laakiin banaanka aad buu ugu liitaa. Aad baa moodaa inuu isku dhuldhig badan uu sameynaya, uu leeyahay anaga Xamar dan baa nagu jirta. Waxaan aaminsanahay reer Khaatumo dad badan oo madaxa ama siyaasiyiin rugcada ah waa leeyihiin, dad fakera inay kuwaas doortaan maamulkooda, aysan sii ag fadhin ii sheeg, siyaasi cusub oo GP ah ama ku cusub dowladnimada.
Waa gartay.
Waxaanu gelaynaa, Maxamuudow, qodobka ugu dambeeya hadda barnaamijkeena.
Hal waxaan rabaa inaan ka dhaho arrinkaas. Horta hadda ka hor madaxweynuhu talo uu raacayaa jirta ama hogaamiye Firdhiyo. Hadda ka hor baa Cali Khaliif Gallayr oo Taleex ka khudbeenaya ayaa qola waxay ku tiri reer Khaatuma, waxay ku dheheen, nin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo noqotay, maxaa adiga Khaatumo ku keenay, bay ku dheheen. Cali Khaliif Gallayr nin aad u aftahan oo caqli badan buu ahaa oo daahi ah maskaxda xaggeeda. Wuxuu ku yiri, isagoo u tusaaleynaya, wuxuu ku yiri hadda ka hor ayaa wuxuu yiri laba nin oo reerkaa, reerku la hadlayaa moogta, laba nin oo reerkaa ayaa geel ka rabay, ways dhaleen labada nin marka.
Wiil iyo abihiis.
Wiil iyo abihi. Goor kaliila oo qoraxda kulushahay, waana dhoodida, waartay soolkaas, waartay aad bay u kulushahay, buuruhu ay saa kuu fiirinen wirwir baa wiilkii daalay. Wuxuu yidhi, "Aabbow, waddada waa ku dilay, dhiga soo celiso." Yidhi, "Aabe, dhabahan dhabaha geelayagii baa maray," buu yidhi, waxba kuleylka arkay. Marka wuxuu yidhi, ama ra'iisul wasaare idhaha ama meel kale kasoo halkan waxaa martay, buu yidhi, dantii Khaatumaa gashay, buu dhahay. Ma la isdhihi karaa marka, Cabdiweliyow, inuu Firdhiya Xamar ku laalaabto dantii Khaatumaa gashay?
Horta dad badan baa waxay aaminsanayeen marka hore, Maxamuudow, Khaatumo cadowga ugu weyn ee leedahay waa Puntland, Puntland baa burburin kartaa.
Laakiin Cali Khaliif oo Puntland anti ku ahaa wuxuu yidhi, "Allahuma innii acuudu bika, allahuma innii acuudu Dhulbaanta," uu dhahay. Khaatumo wixii Dhulbaantan uga baqayaa.
Waa gartay.
Firdhiyana waxaa moodaa inuu hadda qishkii fahmay oo inta badan iskama fiiriya Puntland inay dabadabayso ama ay wixiisa ka kala tuurto. Xamar buu kusii socdaa.
Halkaa wuu iska hubaa baa leedahay.
Halkaa waa iska hubaa oo hadalka Cali Khaliif wax badan buu ka qaatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Xamar oo aad baridid ama Xamar oo aad ku laalaabatid ama Xamar oo aad iska dhaadhacsiisid ku heli maysid waxba. Waxaa u baahan tahay marka hore kow inaad naftaada aqoonsatid, reer Khaatumo iyo dadkaaga inaad dowladdaada canshuur u samaysid oo maamulkaaga aad daadajisid. Uma baahnid inaad Xamar ku hordhigto.
Xamarta uu ninka la yiraahdo Qorqoor uu Itoobiyaanka uga yeertay, ka waran hadda adigu wax ka sugaysid?
Niyo markaa si u fiirisay maanta anu khudbadiisa markaan fiiriyo, he's very delusional guy. Ninkan meesha booska uu joogo boos u qalma ma ah, Maxmed. Dadkan reer Sool siyaasiyiin badan bay leeyihiin, madax badan bay leeyihiin, dadkaas kale meesha ha keensan. Laakiin Firdhiye ayagu aad baa moodaa in mucaaradada iska ilaaliyaan. Hadda reer Khaato isma mucaaradada si loo lahaa waa kala qaybsantihiin.
Way baasha qof badan bay leeyihiin. Qaybsanaanta iyo in laismucaarado iyo
Educated buu.
Well enough, well enough.
Laakiin anagu maadaama aynu banaanka ka nahay, war waxaa leeyahay ninkaa iska isdhaafiya ninkaas, isdhaafiya.
May waa lays waa dhaliishu In lays dhaliilaahay ceeb maahan, because dhaliishu waxay kuu sheegaysaa waa muraayadii aad isku fiirin lahayd, wax badan baad iska saxaysaa. Marka dee ninku jecel baana ku dhaliila.
Aad iyo aad. May anagu maamulkooda aad baan ugu faraxsannahay iyo horumarkay gaareen.
Maamulkeena dheh.
Ha, maamulkeenna waa wada leenahay. Laakiin waxaa aniga ila qurux badan inay Firdhiye aad ama la taliyaanba. Reerkaasna waa reer siyaasiyiin badan oo siyaasiyiintooda madaxda ah ama wax kala garan karta inay doortaan oo aysan uga baqin in ayagu ismucaaradaan oo ay mar labaad isdagaalaan. Horta barnaamijkaas halkaas aynu uga baxayna, Khaatimo iyo wixii aynu ka niri. Waxaad kasoo dhahdaan adinka idin taala we don't give a shit buu dhihi jirnay. Waxaynu gelinaa barnaamijka imtixaanka Soomaaliya.
Waa gartay.
Soomaaliya dhul badan oo Al-Shabaab haysatay, Khaatumo yugeeda oo hadda maamul noqotay, meelo badan aysan dowladda Soomaaliya ka talin jirin waxaa loo fariistay imtixaan dugsiga sare ah. Imtixaankaas muxuu ku leeyahay adigu?
Hortii Soomaalidu waxay dhaheen manhajka imtixaanka waa in la mideeyaa bay dheheen.
Dalka muusan federaal ahayn.
Waa su-aasha koowaad. Dowladda Soomaaliya sharciyan umaba lahanba, isteedyada iskale imtixaanka. Dowladda Soomaaliya waa waxyaalaha xataa mararka qaarkood dadka qaarkood oo dee mataqaa dhalanteedka iyo ciyaarta iyo ku jira ama aan maskaxda si fiican u isticmaalayn, waxyaalaha ay yuusgareeyaan waxaa ka mid a mataqaanaa dowladda Soomaaliya wasaaraddii arrimaha dibadda iyo maxaa loo oran jiray ciidanka iyo waxaasaa lagu haystaa. Dowladdu maanta iyadaa waxay ku haysataa shaqadii ay stateku lahaayeen. Laba shaqo stateku leeyahay inay isdoortaan waa adeega iyo adeega serviceko dhan stateka iskale. Dowladdu way ayidaysaa kaliya, way taageeraysaa, laakiin dee waxbarasho guud oo adduunka adigu hadda wadankii federaalka haysataa 240 sano tijaabiya federaal ba adduunka waxa la yiraahdo baray. Weligaa maaragtay dowladda federaalka oo leeyahay imtixaan bay bixinaysaa?
May, horta Maraykan markay noqoto caafimaadka iyo waxbarashada, waxyaalaha badan waxaa iskale stateka iskale. Dowladda dhexe waxba kama gelin, shaqadeedana maaha. Laakiin hadduu disaster ku yimaado ama dhibaato bay ka caawisaa hadday dhibaato ku dhacdo oo kale.
Waayahay, haddaan bointiga marka sii wato, dowladdu marka imtixaan guud bay bixisay, laakiin waxaa dhacay waxyaalo mucjizaa oo dadkii ay qaadan waayeen. Degmada Ceeldheer la yidhahdo 18 sano waxaa haystay nimankii Al-Shabaab la oran jiray. Ha haystaan horta.
Marka madhab waxay u fadhiisan ilaa hadday Al-Shabaab wax ku baran jireen, Maxmed, imtixaanka ay fadhiistaan ma kii Al-Shabaab baa mise dowladda?
Kii Shabaabka loo soo qaaday ilaa ku kaleba ma aysan baranay. Laba meesha waxbaa taal: in la yidhaha Shabaab dadka wax ma bari jireen iyo in la yidhaha Shabaab baa wax baraysay. Iyagii baa Imtixaan laga qaaday, laakiin imtixaanka Shabaab laga qaadayo dowladdu ma ogey.
Imtixaan baana ka qaadnay.
Waxa ugu horeysa Xasan Sheekh inuu murtad yahay ayaa kow dhe.
Imtixaankay ku qoranta.
Waxa kaloo la yaaba oo meeshaa taalla waxay tahay, ninka la yidhaha wasiirka gaashaandhigga baa wuxuu ilaaway shaqadiisii. Ninkaas waa markii koowaad uu malaha shaqaba gartay inuu shaqo leeyahay uu gartay. Markaasuu wuxuu ka leeyahay meeshii degmada ahayd, I think inay degmada ahayd Ceeldheer, meel agaarkeeda mise Xamar bay ahayd maaqan ba, wuxuu leeyahay taariikh baa maanta la qorayoo baabuurka Xamar ka dhaqaaqa horta Jabuuti buu tagaya. Waa beentii. Waa been, waa mukadib caadiya. Okay, talabaadoo kale uu sheegay waxa waaye, wuxuu ku leeyahay 18 sano kadib Ceel Dheer waxay u fariisanaysaa imtixaan. Okay, maxay dadkani barteen imtixaan loo fiiriya? Waxaan u malaynaya imtixaanka lamaba dhaco, leeda Al-Shabaab baa saxaysa.
Walaa horta waa dhibaato hadda Soomaaliya ka jirta, Maxamudow.
Anigu waxaan arkay xataa Laascaanood oo intuu fadhida imtixaanka federaalka Soomaaliya, imtixaan aan manhaj aan ardadaadu baran, ii sheeg waxay ka gelayaan baan jirin. Laakiin markaa si fiican u fiirisay, Maxamuudow, waxay caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya ay waxbarashada wax walba aragta inay ku wareegto, in qalbiga Xamar yaalla inuu yahay central Central government, waana mid aan suurtoobayn.
Central government.
Soomaaliya suurtagal kama aha in mar labaad Xamar laga maamulo dadka, kama aha suurtagal marka delusionalka laga tago.
Su'aal haddaan ku weydiiyo. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Xamar dhexdeeda manhajku ma midaysan yahay iskuulaadka?
Ma midaysna, waa private schools baa ka buuxa. Manhaj qaar Carabi wax ku dhigtaan, qaar waa af Soomaali, qaar waa Ingiriis, qaar Turki, Qaar waa Turki, qaar waa Xalane.
Xalanay wax ka soo bartaan.
Xataa manhajka Kenya baa lagu dhigtaa Soomaaliya iskuullada qaar. Marka dadkan si fiican u fiirisay, Maxamuudow, waxa ay wadaan waa controversial, ma garanaysid.
Waa garta. Marka su-aal kalaa meesha taala waxa weeye, maxay dowladdu isugu dhejinaysaa waxbarashada oo shahaadooyinka iyo waxaas ay mar walba rabtaa inay u xigsato oo iyadu qaato? Ma la isdhihi karaa warqadahan hadhowdii ardadu ka doonanayso, warqadda jaamacadda oo kale iyo warqadda dugsare ayaa la rabaa in lacag laga sameeyo, ma isdhihi kartaa?
Horta taas waa mid meesha ku jirta, laakiin arrinkan wax isku qabsiga waxbarashada ama dowladda Soomaaliya isheeg waxbarasho sameynaya imtixaan guud iyo manhaj guud waxay soo bilaabatay xilligii madaxweynihii hore dowladdan Soomaaliya Farmaajo uu wasiirka ka ahaa Goodax Barre, haddaa garanaysid, bay soo bilaabatay. Waxbarasha la mideynaya, manhaj baa la mideynaya, dalku waa mid, ma garatay? Arrinkaas wuxuu soo bilaabay xilligaas, haddana wuxuu joogay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud oo waddadaas baa la hayaa. Waxay horta in imtixaanka la mideeyo ama Soomaaliya manhajka la mideeyo laba, Maxamudow, bay iskugu biyeeshubanaysaa. Kow, inay koonfurta Soomaaliya ama Xamar dadka jooga ay lacag ka sameeyaan, waa midda kuwa dhaqaale. Ta labaadna waxaa weeye, ii sheeg dee, haddii dowladda sida hadda dee hadda Firdhiya waxyaalaha uu Xamar u joogo moota waa deeqda caalamka, waxa lasoo tugsaday wax naga sii waaye. Wax kale xataa qori ka heli maayo, waxba ka heli maayo.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe sida ay Puntland uga jarteen deeqaha oo u diideen in imtixaankaba dadka dhan wada rudaan, waa ka suurtoodaa.
Hadda ka hor wax yaroo qosol kuu sheegaya.
Ma garata?
Hadda ka hor markii
Marka aan ku dhamaystira, Axmedow, waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe dowladda federaalka maamulka isdagaalama in imtixaanka ku wada dhacaanba, ma garata?
Caqliga yaal waa suuragal. Hadda ka hor markii Puntland iyo isku dhicin dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo Puntland isku dhicin waxbarashada, ayaa imtixaankii baa la qabtay. Lambaran yaa kusoo baxay mataqaanaa? Wiil Gada ka yimi baa lambaro ka soo baxay. Anigu marka waxaa garan waaye. Gado waxaa laga yaabaa hadda haddana been sheegay 2012-kii Shabaab baa joogay. Xamarna waxaa laga yaabaa since 2005 dee noocay rabtaba ha noqotee waxbarashaa ka socotay. Macquul ma tahay marka intaasoo sano nin Xamar wax ku baranayay in nin Gada ka yimi uu lambar ka noqdo?
Anaa kuu sheegay, waa waxyaalihii loo ceeriyo Goodax Barre. Wasiirka
Goodax laftiisu jabal buu wada bay is leedahay.
Jambal ma wadin, wuxuu islahaa mataqaana waxaa noqotaa goolwado aad u fiican. Waatuu qabrigii Siyaad Barre tegey. Waatuu xag marka horta markaa nationalist diina iska dhisatid, waana gada fariisatid baar, waana qabo. Hadda goor baa sheekaa kaga sheeganaya. Mid aan saaxiib ahayn baa habeenada ka mid ah tuu cirka wuxuu dhahay qabri nin madaxweynaha oo Soomaaliya dhintay, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi biyaha saa u socda fatahaad, ma garata? Marka
Mariyo mise waa marqaansanaa?
May, ma marqaansanin, ma usariyo, laakiin waa sheekeysanin, shaah baa la cabiyey. Waa adigu waa 10 sano ka hor. Marka mid reer Somaliland ah oo weliba Burco ka yimaaday baa wuxuu yidhi biyaha waa la isku cadaab.
Ama waafanayaa weliba.
Ama ninku cadaab ku jiraa. Labadii nin veer si iskugu wadeen, Maxamudow, waa kala qabtay, ma garata? Dhiig badan baa meesha ka da'ay labadiiba. Dhiig baa tifqay si feer iskugu wadeen.
Waa gartay.
Wuxuu nina jannu raadin, nina cadaab buu la galay. Wuxuu yidhi biyaha waaba la isku cadaabaaba, ninka cadaab buu ku jiraa.
Waa gartay.
Marka haddii aynu kasoo laaban arrinka qaboor booqashada iyo ii sheeg in wiil Gada ka yimi la yidhahdo number one buu imtixaanka ka galay. Dee mar haddii dowladda dhexe lagu dhaho qolaa imtixaanka dal dhan haysata, corruption waa imaanaya. Wadanka Maraykanka 350 milyan ku nooshahay, maxaa loo yidhi stateku imtixaanka xaq buu leeyahay, gaar buu leeyahay? Waxaa la diidan yahay inaan waxyaalaha qaar aan la iskugu soo dhuman, la siyaasadeyn, iyadoo aynu ognahay dadkan inay musuq maasuq aad ula dagaalamaan, aysan ka hadlin waxyaalaha qaarka, waxyaalaha Afrikaanku sameey ummaddan ma samaysa, biniaadan kale xataa Yurubiyanku ma sameeyaan, Asiyaanku ma sameeyaan, North Korea Kim Jong Un xataa ma sameeyo. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambeba, Maxamuud Wadaye, sidii hore aan kugu sheegay, in federaalku haddii aad isqabataan ardadaa dhan la wada rido, Ama la siiyo Ha, waa wax meesha ku jira.
War la taro karaa.
Waana wax ay Xamar raadinaysa. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, markaa maqashaan imtixaan guud baa soo socda.
Deeq baa la isku riday, deeq baa la isku diidaa maqli jirtay ardana baa 1 milyan oo ardaa baa la riday.
Aad iyo aad.
Su-aal baa meesha taal marka. Hal su-aal baa taal. Imtixaanka Laascaanood laga galay adigu ma garanaysaa hadda waaye? Fiiri, sanadkaas, sanadkii ka horreeyay, 2022-kii, imtixaankii waxaa laga galay Somaliland. 23-kiina ardadii waxay ka galeen magaalooyinka Garowe iyo Taleex iyo Gaalkacyo, iyo ardadii soo qaaday waxay ka galeen imtixaankii sanadlaha ah ee Puntland. Hadda marka ardada ma hal maalin baa wax lagu baray mise imtixaankii Somaliland baa loo soo qaaday? Wax ka badan xagee laga keenay?
Maya, Meesha barnaamij baa ku jira. Firdhiye oo isleh horta Firdhiye waxyaala u fadhiyo waa inuu meesha deeqaha ka soo xiro. Firdhiye oo isle deeqaha iyo Xasan Sheekh ha ku aqoonsado oo ha ku ogolaado baa wada imtixaan halagu gala meesha oo imtixaankan la geeyey meesha. Midda kale ku jirtana waxaa waaye, ii sheeg, dadka reer Sool inta badan waxaa ka dhadhacsan Soomaali oo mid ah, annagoo mid ah, waxaas oo mid ah. Imtixaankana waxay ka raadinayaan midnimo, sidaan anigu aaminsanahay, laakiin imtixaanka ay galeen- Imtixaanka midnimadii baa gashay.
Midnimadii baa gashay imtixaanka. Waa garta.
Midnimana waxaa ugu horeysa midnimada aad adiga iyo walaalkaha midnimada aad tihiin. Midnimada East Africa waxaa ka horeysa midnimada Soomaali. Midnimada Soomaalina waxaa ka horeysa midnimada tuuladiina ama gobolka baa ka horeysa. Adoo hoos aan midnimo ka hayn, korka midnimadiisa waxay la mid tahay adoo nabar korka dhayay.
Quality-ga Quality-ga waxbarashada Soomaaliya wax ka dheh.
Caafimaad kuma jiro. Soomaaliya waxbarasho quality leh kama jirto. Markaa fiirisid musuq maasuqa, aqoon la'aanta, caafimaad darrada, Soomaaliyana waxay ku jirtaa kiis lambarada ugu horreeya ku jirtaa, ma garatay?
Waa garta.
Soomaaliya manhaajyo badan baa ka jira. Waxbarashada dalka quality badan ma laha. Dadku qaar Carabi wax ku dhigtaan, qaar Ingiriis bay ku dhigtaan, af Turkiba hadda inagu soo biiray, saas ma ogta?
Waa garta.
Qaar baa af Turki wax ku dhigta. Marka quality ay yeelan karta waa maxay? Su-aalan ku weydiinaya, Maxamed. Oo aad ka
Hortii nin baa maalin dhaweyta ii sheekeynayay oo weliba ka soo jeeda degmada Ceeldheer. Wuxuu yidhi, maxaa imtixaan la galaa? Dadkiiba Al-Shabaab baa ka haysatay, dadaba joogaa, askar baa meesha ku hartay.
Ay, marka
Wallahi wallahi saas ugu dhahay, runtii iyo beeti baa qaadi. Wuxuu yidhi askar baa meesha joogtay, nimankan Shabaabka ay imtixaan moogtay. Dadka dhan maskaxda ka qabsadeen. Dadku waxayba u haystaan hadda maalin dhaweyto Ceeldheer maxaa ka dhacday? Askar badan baa dhimatay. Nimankaani dowladda iyo dadka iyo Xasan iyo Kurti waxay ka aaminsan yihiin murtadiin. Marka
Oo ma sumaynayaan dadka.
Shaahi baa sokor loogu daray, intaas askari baa lagu waayay. Marka waa niman marka iyagu maxaa la dhahaa, waxa jira waxa la yiraahdo walaa alwalaaga bay waxay siin, waa saaxiibtinimada rasmiga ah, alwalaa.
Alwalaa walbaraa
Alwalaa walbaraa. Altixaad baa noo keenay, anagaa garanay alwalaa walbaraa wuxuu yahay. Haddii af Soomaalina ku sheegi lahaa inaan fahmi lahay baa suuragala waqti. Marka alwalaa walbaraagaas baa nimankaa lagu akhriyay. Marka alwalaa walbaraa waxa weeye, haddii aan anagu meesha ka baxno waa inaana soo raacdin. Marka dadka imtixaanka laga qaaday maba jiraan bay igu dhaca.
Ama yihiin dee askartii dowladda tuutaha laga bixiyey ama kuwaas yihiin.
Maybe TikTok waxaa laga yaabaa inuu dharkii carruurta kuu soo xirto dhoo imtixaan baa ku jira. Way.
Subxaan Allah. Horta arrinkaasna wuxuu ahaa MSP podcast qeybtiisa siyaasadda, aynu uga hadalna qodobo aad u badan. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakatu.